Xubnaha Guddiga Doorashooyinka iyo Soodimaha Qaranka ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, kaas oo looga hadlayay sidii odayaasha dhaqanka ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelin ku saabsan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Ugu horeyn, waxaa ka hadashay kulankan Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baraawe, Binti Bakar Jamaal.
Nenaisa nako nakhinambila mujana witu Sheikh Musa ama Musa disaye chambilo anaspendi koda kufanya ningi na nanko china kuosata kuwasi mui witu china kuondola ilu na yo ishpungukilo nako shitokudamaistira.
Sidoo kale, inta uu kulankan socday ayaa su'aalo lagu weydiinayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Guddiga Doorashooyinka Qaranka ee ku sugan degmada Baraawe.
Waxaa u malaynaa isdiiwaangelintii hadda Baraawe way ka socotaa, goobooyin toddoba mase sideed goobada hadda ka socota oo si direct ah looga shaqeeyo. Maalintii la furay ilaa adeesana dadaa tago. Haddana waxaa ka dhawaajisay guddiga waxaan hadda isdiiwaangelintan systemaa jiro oo looga gudbaayo. Haddii meeshaas la gaari waayo, berri xisbigii mise wixii la dooranayay oo Baraawe damac ka soo gali lahaa, waxaa ka dhawaajisay inaysan system ay rabaan. Systemka Baraawe laga rabo mid hadda idan qoran oo aad haysaan oo noo sheegi kartaan miya, oo laga kor maraayo mise laga hoos maraayo? Su-aashaasaan qabaa ani.
Hal su'aalaa qabaa. Marka Baraab oo kale 10,000 oo kale laga rajaynayo in la diiwaan geliyey. 10kii kun golaha deegaankan waa reer reeraa ku dhisan yahay. 10kaa kun ma lagu odeynayo miyaa, mas reer ka dhalada ninka odayahay miyaa? Su-aashaasa qaba.
Mas'uul ka tirsan xafiiska diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, Cabdiweli Maxamed Sheekh Cabdi, oo mid mid uga jawaabay su'aalihii ay weydiinayeen odayaasha dhaqanka, isagoona dhinaca kale odayaasha dhaqanka kula dardaarmay in ay qayb weyn ka qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka.
Laba su-aal waxay ahayd: mid la leeyahay Baraawe ma number u gooni ah aa jiro oo la leeyahay Baraawe haddii intaas iska diiwaangeliso way ka qayb qaadanaysaa doorashada, mise number lagu dhacay iyo number lagu baasayo maa jiro? Ma jiro. Baraawe shan qof hadda iska diiwaangeliso, shantaas qof waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo isku diiwaangeliyey diiwaangelinta doorashooyinka. 100,000 oo hadda iska diiwaangelisana la mid. Number xadidan oo la dhahayo numberkaasaa Baraawe laga rabaa ma jiro. Haddii la dhaha 100 qof aa isdiiwaan gelisay, that means Baraawe ilaa 200 ilaa 300 oo qof aa ku nool. Haddii la dhaha 20,000 oo isdiiwaan gelisay, ilaa 40,000 camal aa la qiyaasa inay ku noolaan karaan. Marka nambarka Baraawe iska diiwaangeliyo wuxuu muujinaa heerka bulsho ee degmada Baraawe ama magaalada Baraawe. Su-aasha labaad oo adeerna weydiiyey wuxuu dhahay dadka isdiiwaan geliya ma hal reera? Anaga ma kala naqaano, qofkana reerka wejiga ugama qorna, laakiin qof walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo shuruudaha isdiiwaangelinta buuxiyey oo noo imaad waa diiwaangelinay, waana diiwaangelinaynaa. Su-aalaad yaryar oo qofka shakhsiyadiisa ku saabsan aa la weydiinaa, magacaaga oo saddexaad. Qof walba oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo buuxiyey shuruudaha diiwaangelinta oo degmada Baraawe ku nool ama magaalada Baraawe waa la diiwaangelinayaa. Horena waa u diiwaangelin, haddana waa diiwaangelinaynaa. Ugu horeysa, guddiga doorashooyinka ma aha guddi siyaasad, waa guddi technical ah, waa guddi farsamo, waa guddi dhexdhexaad ah oo dhexdhexaad u ah dhammaan qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda waddanka, ha ahaadaan heer federaal ama heer state ama heer degmo, midkay doontaba. Wuxuuna ka shaqeeyaa sidiisaba wax doorasho ku saabsan. Qof doorasho ka shaqeynaya waa dareemi kartaan hadduu dhexdhexaadnimada uu dhinac yar uga into ama uga leexsamo, tensionka uu bixinayo, saska laga qaadayo. Marka annaga mar walba waxaan nahay guddi doorasho, wax kale kama shaqeyn karno. Su-aalihiinna, waxqabadkiina, inta idinla falgalayno dhammaan waxay ku xeernaan doonaan maxaa doorasho ku saabsan. Idinka odayaashiyaa tihiin hadda yees waa shaqaynaynaa, number fiicana degmada Baraawe ay soo saarayaan maalin walba, laakiin still waxaa la leeyahay Baraawe dadka ku nool iyo lambarkan ma ishaayaan. That means weli dad badanaa maqan. Marka indhihii bulshada mar walba odayaasha waan, marjicii bulshada mar walba odayaasha waan. Haddii oo markii hore la bilaabayena oo laidinla kulmay, haddana waa laidinla kulmaa, berrina waa laidinla kulmaa, maalin walbana waa laidinla kulmaa. Xaaladda dadka deegaanka, dadka gacanta ku haya ee wixii wax laga weydiinayo odayaasha deegaanka waay. Waxaa laidinkugu imaada maanta waxay tahay inaad dadkii la hadashaan, aad kicisaan, aad dhahdaan isdiiwaangeliya. Meeshan xaq dastuuriya yaalo. Xaqa dastuuriga adiga aad leedahay ee guddiga doorashooyinka ku siinayaan.
Xaqaaga dastuuriga ah, dastuurka waxaa kugu qoran qof walba oo muwaadin Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, isna la doorto. Adiga maanta laba kuu furan: inaad musharax noqoto lagu doorto iyo inaad shacabkii ka mid tahay oo aad doorato qofkii ku maamuli lahaa.
Madaxa howlgalka diiwaangelinta degmada Baraawe, Muuse Maxamed Cabdulaahi, oo dhankiisa goobtan ka hadlay ayaa odayaasha u sheegay inay muhiim tahay in qayb weyn ay ka qaataan diiwaangelinta si loo helo qof wax doorta ama la doorto.
Degmooyinka kale hadda maamul goboleedyada ee tirada soo gudbiyaan iyo tirada Baraawe soo gudbisa, tirada Baraawe soo gudbisa aad u badan. Taasna waxaa keenaysaa odayaasha dhaqanka kaceen oo ma aragtay wacyigeliyeen. Haddana waxaa idinkugu wacan inaa xoojisaan oo ma aragtay xoojin inay dadka soo bixisaan oo dadkana aa u sheegtaan inay deegaankooda iska diiwaangeliyaan. Oo isdiiwaangelinta dhoodii qof aan isdiiwaangelin xuquuq ma yeelanayo. Isdiiwaangelinta xuquuqda leedahay waxaa waaye muwaadin aad noqonaysaa oo wax dooro karo ama la dooro karo. Qofka isdiiwaangeliyo asna waa la dooro karaa, asna wax uu dooro karaa. Haddaad laakiin kaarka aa qaadanin, adna wax ma dooran kartid, adna ma lagu dooran karo. Marka in aan ogaano horta kaarka muhiimadda uu leeyahay waxaa weeyaan muwaadinimada. Muwaadin waxaa ku tahay waxaa waaye inaa ma aragtay qofka ku maamulaya amba guddoomiyaha imaan doono ama golayaasha deegaanka imaan doono ama madaxweynaha imaan doono inaa gacantaada aad ku dooratid. Odayaasha yacni ayagoo oqolada degmada ah, wax og indhihii degmada ah, inay sidaas maxaan ku yidhaha dadka ku wacyigeliyaan, shacabkooda ku wacyigeliyaan, inay isdiiwaangeliyaan, maxaan ku soo baxaan, maxaan ku yidhaha oday kasta mas'uuliyadda ayaa saaran. So Ilaahi subxaana wa tacaala iyo Nabi sal slam inoo sheegay: wakullukum mas'uulun wakullukum mas'uulun can raaciyati. Qof walba waxa la weydiin doona, waxaa la weydiin doonaa waxa la raaciyey. Odayaasha degmadaa la raaciyey oo mas'uulay ka yihiin.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.